Waa ku soo celinaa si official ah.
Haa.
20-ka arrimood ee marka lagu sixro.
Maya, 15 camal ay gaarayaan calaamadaha, 15.
20 aan ka dhiga, 20, 20-kaa qodobaan qoray, dadkan uga faa'iidaynaa. 20-kaas qodob haddaa isku aragto, waa lagu sixray. Weliba sixirka adag baa lagu sixray oo jinka loo adeegsado ee loo yaqaan black magic aa lagu sixray. Sidaa darteed waxaa la rabaa markaa 20-kaa isku aragto, waxba lagaa qaadi maayo, waa caafimaad. Waxaa la rabaa inaad go'aan qaadato, durhamato. Midda kaleento waxaa laydinka rabaa xilliyada maqribadii ah. Nabiga sala Allahu alay wasallam waa yidhi: socodka maqribada joojiya. Kulligiin waxaa inta badan dhibaatadii ka soo gaartaa maqribkii oo socotay Soomaali Maryooley. Xilliga maqribka ah jinka ayaa ilmihiisa wato safraaya.
Oo galbanayo, waa run. Habeenkii ayagaa iskale, maalintiina annagaa leh.
Haa, marka xilligaas ay gudbayaanna isdejiya. Midda kale, dadku way baaba'een, dad wada ooyaya, dad wada xanuunsan baa ila shaqeeya.
Bukaano un maxkamad.
Dad bukaan oo la wada sexrayaan nahay, waa baaba'san nahay, habeen kasta madax fiican ka gambannaa.
Marka ii kaadi, habeenkii dhan ma la bixi karmiya mise maqrib kale?
Maqribkii, maqribkii.
Sideedaba labada cer guduud maba la baxo.
Maxaa maqli jira, umusha maqribka ma baxda maogta.
Haas wax habeenkiina waa saas, gabaldhacan waa saas.
Daahiro.
Ah,
Cabdiqacash.
Meesha ka waran Afaarihii.
Waa markay ugu aruureen.
Afaari 18-ka bisha wasiirka arrimaha dibadda iyo aniga iyo immigrationka agaasimaha tegayna meeshii. Waa badan yihiin dhalinyarada, laakiin iyada waa xalinay.
Iyada.
En
Haa, waa xalinay.
Daahir, ani adigu hoolaa isku kaan ima, maxaa ugu wici weysa sheeqaal meeshay jirto oo
Gabadha markii lagu tufayba waxay ka qaaday fudfudeeda.
Maasha Allah abaayooy, maasha Allah, ani waan ku fiicnaaday, alxamdulilah.
Xalay, wallahi xalay, xalay serious ayad xalay.
Haa, maanta isku muuqaal hataa ma ahayn wallahi.
Naag cad moogta Markii ay naag cad stressa moogta, meelahaani ka madoobaata moogta, waa il go'da xalay.
Haa abuu, maan seexan jirin muddo, maan seexan jirin wallahi habeenkii cabsi. Daahir, maxaa micnaha
Daahiro, xalay markaa ka sheekeynaysay calaamadaha Ma waxaa ku dartay nabro?
Ha. Waxaa waa kow, waa madax xanuun mar kasta oo kugu soo noqnoqonaya iyo timahoo kaa daadanaya.
Labo.
Kow, laba waa boogo yar yar oo guduud ah ama madow ah oo xagga jirkaaga ka soo baxaya ama nabra cuncun wata.
Ay tahay wiilkii wuu isku sheegay, wiilkii wuu isku sheegay hataa waan qabaayo dhashay.
Waa rabitaan la'aan xagga galmada ah.
Haye.
Afar.
Haye.
Haddaa gabar tahana waa caado wareer.
Haye.
Jaska adi meeno.
Shan waa cidhiidhi xagga laabta ah.
Laabta maxaa laga wadaa?
Cidhiidhi xagga laabta oo macnaha
Xabadka. Xabadka.
Qalbiga.
Ah, culays.
Qalbiga, qalbiga, qalbiga.
Qalbiga, qalbiga. Laabta.
Xabadka barashar ka dareemaysid.
Haa.
Okay.
Naasoo culus.
Haye.
Lix, dhabarka iyo kala goosyada oo aad daal badan ka dareemaysid mar kasta.
Horta iyo surkana?
Kala goosyada ku jirtaa dee.
Kala goyska hoos waaye.
Kala goosyada intaa ah, kala gooska intaa ah.
Labadaas intaada ka daalin waxba ma qabtid.
Intaa ah.
Qoorta dhan
Kala goosyada waxaa la dhahaa margiyada soo
Oh my God, haa, anigu dhakhtaraaba tagay, waxay ii direen chiropractor iyo waxaas ilaa wax kale ay haysto.
Iyo kala goysku waxaa la qanjirada labada lugood meesha iska galaan, labada lugood meesha iska galaan, kala goysaa la ayadana.
Wallaahi daahiro. Adinka ciyaar ama laysiin wallahi daacad wallah maanta.
Daahiro.
Haye, ma wadaa, ma wadaa.
Walaalo, horta waxyaalaha hadda sheegaysa oo dhan waxaa iigu darsoomay finan tiradii ka batay jirkayga,
Haye.
Bas. Khalaas.
Wejiga waxa dhan.
Marka adiga khalaas, marka adiga hadalka in isku jooji. Ah, sii wujuudi adiga haddaa taas ku aragta arrintaas serious waay.
Weligay finankaasaan ka roonaa.
Finanka waxyaabaha ugu daran waa qodobada ugu daran in dul mari doonaa. Marka dhegeysta, marka qodobada in wada sheego. Markaa kala goysada tago, waxaa ku jirta nolosha aad nooshaad nacaysaa, mararka qaar inay isdisho aad ku fikirayso. Okay, waxaa weeye howl maalmeedka inaad guriga ka shaqaysato iyo waxaad nacaysaa inaad shaqada aadid. Waayahay, haddii aad tahay arrintaas ku sugan tahay, waxaa leedahay khilaaf iyo dagaal joogto ah ood la gelayso qaraabadaada, waalidkaaga, walaalahaaga iyo dad kale kugu dhow.
Macnaha u fiirso qofka sixran, qofka u roon, qofka u roon ee u wanaagsan.
Ma yaqaano.
Mudgal. Haa.
Qofka u roon oo tusaale ahaan qofka wanaagsan ee jilicsan oo kale, macnaha dad waxaa jira adiga aan kula dhalan, hooyada ahayn, aabbaha ahayn, ee walaasha ahayn adiga, laakiin ee tusaale ahaan gabadhaa isbaranaysiin, ee gabadhaas ama ha shukaanso ama ha shukaansanin, ama ha ku rabto ama ya ku rabin, way ku roonta. Ama ninaad baranaysaa, ninkaas ha ku shukaansado ama rabitaan ha ku jiro, wuu ku roon yahay, qof ku fiican waayo. Laakiin markaad sixran tahay waa la dagaale. Mar kastoo asaga kuu soo dhawaado qofka ama kuu soo dhawaato, adaa jug iska siinayo, waana aamusay weliba. Soo lama rabo markaa qof isku dhacdaa inaad ka daba tagto raali geliso. Majority-ga dhib waa dhibaa dhehaysa. Okay, waxaa kale oo ku jira riyooyin xunxun oo argagax leh oo habeen walba lagu tusayo. Sixirkaasna wuu jira, riyooyin xunxun aa habeenka lagu tusinayaa. Waxaa kaloo ka mid a cibaadada kugu adkaanayso, salaadda inaad dukato, waxaasoo dhan culaysaa kaa fuulaya, laguma ogol, waa lagala dagaalaa. Waxaa kale oo aad arkaysaa gamaanyo. Wax la yidhahdo gamaanyo waxaa la dhahaa hurdo maaha aad seexanayso. Markaad meel fadhido ama waxay indhaha wax kaa qabanaa, hurdo hurda kaa qabane, waa baxee sariirtaa tege, hurdo fiican meelaysa, laakiin indhahaaga mar kasta hurdo hurdo aa ku afuufay.
Inaa hurda camala iska dhigi, mana hurdaysid qofka soo gala kan
Ah, hurdo hurda gamaaya la dhahaa, gamaayo afka Soomaaliga. Okay.
Maayo.
Waxaa kaloo jira nin ama naag ayaa guursanayso, markaa maajigaa la samaynaa, ninkii naagta waa la kala furaa. Markii la kala furo, sixirka labadooda ma wada qabanayo. Sixirka wuxuu aadaa ama ninkuu aadaa ama naagtuu aadaa. Haddaba naagta inta badanna majority-ga dumarka u nugul, maaqa sababta dumarkuu aadaa inta badan.
Salaad la'aanta waaye. Haweenka salaada aad uguma dadaalaan.
Dumarka markuu aado, marka dumarkuu galaa, dumarka markuu galo, gabadha guurka dhan culaysaa ka fulayo. Naag shaxshaxa waaye, naag fiican waaye, sida kale okay waaye, laakiin guurkii dhib aawa dhacaya waaya. Okay, gabdhaha la qabo marka waxay ku fikartaan haddii marka la hayo oo waxaan oo la aasayo oo guntimaha la aasayo, magacooda, ismigooda iyo ismiga hooyada lagu qorayo la aasayo ama sawirkooda la aasayo, waxaa lagu gartaa sixirkaas. Mar kasta ninka ifuray leedahay markii haashaba iska ifur, ifur, wax kalaa ku dhacay, ifur leedahay, xanuun leedahay, ifur. Haddaa aragto naagta waa taaganta ayadoo ninka waxay kula dagaalay aqoon, ifur unbay leedahay markay hadasho. Wayna rabtaa ninka, ifurna way ninka way rabtaa. Waxaa kale oo ka mid a waxaa kaloo ka mid ah wuxuu leeyahay sixirka qayb hilmaan badan, hilmaan badan iyo caajis isagoo ta arkay wax kasta waa hilmaamay. Telefoonka haddaa xagga dhigato waa soo hilmaamay meeshaa dhigato. Qofaa balansanayna waa hilmaame. Waayo, taas waa hilmaamka. Marka qodobka ugu dambeeya waxaa weeye marka lagu taago oo wax lagu sameeyo oo guntimo lagu xiro ama black magic jin lagu isticmaalo ama inta neef la gowraco magacaaga lagu qoro, ee mataqaanaa neefka magacaaga lagu qoro oo waxay sameeyaan ama waa ku gowracaan inta badan, laakiin saaxiriinta waaweyn waxay sameeyaan neefay magacaaga ku qorayaan, ismigaaga, asoo nooli duugayaan oo kale. Marka saa la sameeyo waxaa weeye qof waa hore kugu dambaysay, waa hore, ama qof kaa dhintay oo dhintay ama mar walba xasane, mar kasta qofkaasaa aan qalbigaada ka bixin. Marka maxyaa u khatarsan? Marka waxaa u khatarsan Khatarta ugu weyn waxaa weeye marka kelmaddan ah qof mar hore dhintay ama mar hore aad weysay oo micnaha meel uu xasuustiisa kaa bixin. Kow, inaa isdisho nolosha. Labo, okay, riyooyinka xunxun. Saddex, nabarrada boogaha ka soo baxaya korkaaga khatar cadiima waaye. Madax xanuunka joogtada ah khatar cadiima waaye. Cibaadada kugu adkaata khatar cadiima waaye. Waa qodobada ugu waaweyn ee qalqalka kugu furay. Waxaa marka see uga adkaa kartaa? Tib baan idin siinaya waxaan see looga adkaa karaa.
Daahir, waxaas dhan waa laga daran yahay. Alaabta galmada ka daran inaad wax rabi weyso xanuun waaye.
Haa, maya, qodobada ma wada qaada, laakiin meesha ka buuxaana mataqa waa qoray.
Qadaro, taas waxaa ka xun isdilka qofka isdilayo ku socdaa.
Haa, waa sheegay taas. Marka maxaa marka kula gudboon mataqaanaa? Maxaa kula gudboon mataqaanaa? Samayso qisha aan ku siinaa. Markaad intaad soo sheegto isku aragto, horta in lagu sixray waa inaad aaminto. Aamintid ma xumee, inaad bogsoonayso, od ka bogsoonayso, ood ka duraamanayso, ood iska quraan saaraysana waa inaad aaminto. Aad aamintid ma xumee, waa inaad sheegtaa oo dadka u sheegtaa oo tidhaahdaa, "War waa lay sixray, saaxirin baa i helay." Waa inaad tidhaahdo qarsan ooda la aamusin. Inta badan sixirka marka qofka la sheego uu qofka ogaado uu yidhaahdo waa lay sixray, sixirka inta badan waa buraa. Second, sixirka waa inaad aamintaa marka qofka kugu tufayo oo dadku ay kugu tufayaan, waa inaad aamintaa. Tuftayaad uga baahanta marka 41 qofood uga baahanta oo kugu tufo oo meel wada jooga. Hal qof uma baahnid, 41 qofood oo meel wada fadhiyo yaa u baahanta pofo inay kugu dhahaan. Marka kugu dhahaan, at least haddaa saddex neef qali karin oo ida ah ama geel ah, waa inaad qashaa hal neef ood u qashaa dad ahlu cilmi ah, dad arkuistayaal, dadka ahlu cilmiga ah waa inaad u qashaa, u gowracdaa. Duraana la dhahaa. Markaad qasho waa inaad heshaa jameeco aanan magaalada ku noolayn oo baadiyo ku nool oo xidhow ah iyo sheeqooda oo kuu akhriya 1000 yaasiimood iyo jallaad khamiisa. Intaa markaa samayso saasa u buuday faras.
Xoolaha xaggee lagu qalaa laakiin waddankii ah?
Su-aasha inaa jooga miyaa mase anoo maqan ma la samayn karaa, Daahir?
Adoo maqan, adoo maqan.
Daahirow, su-aalan qaba. Waxaasoo dhan hadda aad tirinaysa ma sixir amase ishana way ku jirtaa?
Isha ugu daranbo, isha ku jirta.
Horta Qofna lama sixray ilaa ma ilgasha mooye. Cilmiga dhan soo baara. Horta waxaan sixirkan waxaa looga faallooday kitaabka ay qoreen Haaruud Maaruut, Suuratulbaqara ku jiraan, soo dhegeysta. Qul uuxiyaha marka la akhrinayo Haaruud Maaruut ma ka dhex maqasheen?
Haa.
Fiiriya, qofna sixir ma qabto ilaa maa il ay qabato.
Daahirow, markii wadaadada qur-aan isaaraya weligood sixir iguma sheegin, laakiin il waa igu sheegaan.
Qofka il, horta il awalba wuxuu ka bilaabanaya qofka inuu wiig noqdo oo dhibka uu ku dhaco, il buu ka bilaabanayaa. Okay, maxaa la rabaa marka saan u joogno? Social mediahan waa meel khatara. Waxaa fiirsan naagihii qurxoonaa oo soo wada galay oo dhan way baaba'een. Naag kastoo Snapchat is dhigaysay, naag kastoo TikTok isku walaaqday, naag kasta oo coor jirkeeda muujisay meelaha ugu qurxoon, gabar kastoo halkan soo gashay iyadoo qurux badan oo korkeeda laga dhaashanayo ood ku farxaysay, higis bay yeelatay, wahab baa fuulay. Iswalwalaaqa iyo ismuujinta waa in la joojiyaa. Labo, xoolaha aa haysato waa inaad siraysataa. Adigoo qaniya waa in waxaaga aad siraysataa.
Ha, waxaa haysato waa inay sir noqdaan. Waxaad hesho, waxaad haysato, qofna ha isaga sheegin. Ma fahamti?
Macnaha show offka lama ogolo.
Haa, waxaa kaloo idinka rabaa inta hadda halkaa inala joogto, qof markaa aragtaan wax fiican samaynaya, maasha Allah dhaha. Haddaad maasha Allah dhihinina, adoo aan qofka u qabin xaasidnimo ishaada gelayso, ishoo aruurtana waa halis. Marka maasha Allah, maasha Allah, qofka hoos ka saraysa maasha Allah dheh.
Dadkaneeta maasha Allah waxay u malaynaya lacag in lagu gato maanta.
Hadda
Daahir marka naagaha
Isha waxay ku badan tahay iyo sixirka gabdhaha.
Daahir, marka naagaha iyo nimanka yaa sixir badan?
Dadka inta badan dadka la sixiro
Gabdhaha Dheh xitaa naago.
Dumarka u badan.
Okay, dumarka. Arrin kaloo khatara idin sheegaya: dadka waxsa sameeya, dadka la xiriira maaragta, kood bay ku xirtaan, kood.
Subxaan Allah.
Dadka waxyaabaha sameeya maaragta, markaa la xiriirto ayagoo hunguri kaa raadinaya adiga, isleeyahay ku soo biisho qofkaan, ay kood kugu xiranaya, markaas bamkaasaa kugu qarxaya.
Jawa khataarantaada xataa marka.
Ha, waxaa kaloo khatar ah waxyaabaha maaragta Afrikada laga keeno, saliidda madaxa la marsado dumarka iyo waxyaabahan ay dhahaan waa ismarmarihaynaa iyo bucbuca iyo kuwiinka booda iyo kuwiinka dhacda iyo maxaa la sameeya mataqaanin? Arrin sira idin sheega, wallaahi wabilaahi watallahi, qofka artiin soo baara. Waa la qaadaa, Nigeria lagu soo sameeyaa oo sixir ayaa lagu sameeyaa, black magic lagu sameeyaa.
Inta badan Nigeria ku imaadaan, kareemada dhan Nigeria ka imaadaan.
Maxaa la sameeyaa mataqaanaa? Qofka hal mar isticmaala saliiddaas ama kareemkaas uu dalbana.
Dadkiisana wuu u geynaa.
Dadkiisna uu geynaa.
Wuu ka soo gadan.
Meelaha marka la iska sixir xagee ugu daran? Tinta ugu daran, soo ma? Saliidda tintaa marinaysiin.
Alaabta maskaxda.
Saliiddaas markuu isticmaalo timihi waa kuu qurxine, laakiin madax xanuunaa kugu bilaabanaya. Labadaas ku jirtaa, labadaas merge maa la dhahaa, mergeedaas aqaad bilaa ka noqonay.
Gabdhaha Soomaaliyeed way maqlaayaan malaynaya, ugaaska hadalkiisa waa la dhegeysanayaa.
Baasha alla iska ilaaliyo, baasha iska ilaaliyo, is ilaaliyo.
Aba nagu tagta hadda, maxaa ilaalina hadda bahasha yiri gogooska ay qabatay hurdadii oo nii soo laabanaa bal.
Midda kalena
Ya.
Alaabtii ku bilaabay.
Hurdo ay qabatay hadda igu bilaabata.
Alaabta xalay aniga ka booda ku bilaabay.
Wallaahi bilaa.
Dhexdaa lagugu dhagaa wallahi sidii.
Miya wax kasta waa u sabri karnaa, laakiin shikil shikil taageeraayaysaa dhibaataa. Dad isku arka ma jiraan talow.
Annaga meesha soo ka caafimaad qabnaa.
Buux waa buuxba, waa buuxba.
Anigii eshi taasaan dood ku
Qoftaada inta soo qabaysataan hami u lahaanin.
Hal su'aala idin
Adiga taasaa kuu daran miya?
Taasaa noo daran, maxay u daraawis waa baabaa.
Tan ugu muhiimsan nolosha taas
Qof waa la taagaya, qof ninka ragga haddii la taaga ama gabadh la taagay marwi.
Taas waa laga maarmaaya.
Agshay meeshaas ku hor
lagama maarmo wallah.
Waa taaganta oo ku jirtaa.
Meeshaas ku hor agshay.
Way ku jirtaa.
Deeqaxaas aad u taagata, waa laga maarmaa haddii taagata.
Fiiri, deeqoy, qof dhan oo kugu tashanayo oo ku ag jiifo oo habaa noqoto, dhibaato ka weyn baa jirto.
Maya, habeen maaha, niyadda hamiga kaa taga, hamiga.
Habaa'an wax habaa'an habaa'an inaa helaa.
Bal qof reer reer iska Inaa reer iska dhisan oo iska raaxaysanaya ay kaa raaxaysan waayaan tiibi geel ma daaqa lagamana daaqo, adna wax nima wasaysa laguna wasaaye, maxaa kuwa xaal inaa
Dhibaato ka weyn.
Daahiro horta, Daahiro dhibaata wallaahi, horta Daahiro dhibaata ka talis. Nin walba hadhow oo eber eh, sugu sugu, nin walba eber eh maskaxiisa wuxuu gelinaa mataqaanaa.
Dhibaatana waaye qof iska soo taagan saacad walbana.
Waa liitaa.
Gadaal u sika Yaasiin, gadaal u sika.
Waa taago iska dhadhacsiina.
Gadaal u sika.
Wallaahi bilaa dhibaatada hadda Daahir wiilashaan u geysa, bal arag.
Wadda u furo, wadda u furo.
Xaalad jirto waay.
Wallaahi wadda u fur haa.
Xaalad jirto waay, xaalad jirto xaqiiqan eh waay.
Waa lay taagay oo ninka leedha waa lay taagay.
Dhegeyso Mid caafimaad daro haysa, mid asaga awal eber iska ah, wuxuu leeyahay dhow waa taagana. Dhibaatada hadda dadka u geysata arag Daahiro.
Ha ku qaraabtaan, dhaaf wiilasha intay dhib kale loo fahmi lahay, inta caadi loo fahmi lahay, waa la itaagay dhexdaa la ihaystaa.
Daahir, hadda marka gabdhaha waxaa leedahay Afrika looga keenayo kobciye iyo kushkush iyo adkaata qaali iyo hala joojiye maa leedahay gabdhaha?
Iga dabageedhe.
Awalaa yaabanaya maafta.
Zaaid, haa, zaaid.
Ma laakiin ogow, saaxiriintu aakhirka ayagaa baaba'aya. Ogow, dadka oo maaragtay hadduu nin sheeqa oo naag majijisto, maaragtay, inta badan uma dhasho. Hadday u dhashana cunug handikaabay dhashaa. Dadka sixirka sameeya aakhirka ayagaa waxay ku soo dhacaan bannaanka kusoo dhacaya.
Zaaid.
Wax ma dhalaanaa maqli jir kuwaas.
Midda kale, qof kasta oo sixir samayso baraka malaa, wax kasta yeesho, waa arradan yahay, waa wasaq badan yahay.
Wallaahi.
Waa foolxun yahay.
Waa uu guban yahay.
Waa fool xun yahay. Iimaan badan ma laha. Qofka sixirka sameeya waa shakilow, waa kaa shakina ah uu ku leeyahay, anaa ugu shakiyaya uu ku leeyahay.
Asaa isku furaya.
Ha, xitaa dadka mingiska tuma, maaragta ya ani mar Calaqadka ugu weyn wuxuu yidhi, wuxuu iisoo dhiibay laptop iyo telefoon iPhone, calaqadka ugu weyn Maraykanka.
Helab.
Anuu iga shakiyey.
Innaa lillahi.
Buufis le waay, buufis le qaadiyey. Anuu hadda ka hor weeraray odaga, buufis soo qaaday. Wuxuu leeyahay, taqaanaa, waxaa rabtaa ku siinaa dahabkiiyo axuu dahabkayga eber weyn, naagaha dahab bay sii jireen, adaa wax igu samaysa. Anuu iga shakiyeyba, waa calaqadka ugu weyn.
Daahiro. Daahiro, horta ana xala adi dhan xalaa ku fahma kow dheh.
Tanzania kuu tegay xataa ninkaas Daahir, Tanzania kuu tegay.
Horta aamas. Aniga Daahir dadka waxay u maleeyaa, ma ogtahay, inuu balaayo iyo khatar iyo xala markay dadka soo fadhiistaan walba markaa way isqaadanaysa, aniga way isqaadan, maxay dhiibaas keliga markaa cararta.
Ha, aniga sidaan ku carar, aniga sidaan ku carar.
Aniga way is qabay aniga.
Abtigiisaan waxaan ku yidhi, ninka ma qabsay mise dagaala dhacay? Wuxuu u yidhi xiriir ma lihin uu yidhi.
Waxaa kaaga daran wuxuu iisoo qoray waa kuu kudigayaa sidiina halagu dafadhi, ana waa baxay.
Ya.
Markaa cararaysid oo iska dhigaysid nin wax noo taraya, anaga ma idhaahd walba soo carar, kasoo daba carar.
Akshay iyo Suldaan Daahir.
Wallaahi billaah, gabadha qaybta hadalkaa furanay, bal aa ka dhegeysano.
Haye.
Aniga leebabkaa laga siibay waa Yaasmiin, aniga xalayaa laga
Way caafimaad, maasha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aniga weli hal sheeka ay u kindhimin moogtahay niyo. Aniga waxaa rabaa in jugtii reer Cabdulle ay ii geysteen in laga dhaqaan rabaa. Meeshan waxaa la dhahay waa adiga Daahir u tago oo hiraab kor fuule, maxaa kasoo dheeftay? Su-aalaha taagan. Anna waxaa dhahay dhoolatusta ciyaarka waa gelinka dambe. Marka waxaan rabaa aniga si qurux badan intii laiga dhaqaan rabaa. Maalintaas baa yoowaanta qaybta dambe caafimaadka maalintaas baa galaa.
Adiga horta ani waxaan qabaa hadda xoogaa ku habaynay, laakiin habeenta kale 5,000 ee dambana aniga iyo sheeqaalaas kusoo qorin.
Saasaan rabaa inaa u yeertay in adeeraday inta daawadeen video.
Gabdhaha sheeqaashaan kaga soo arurnaa, gabdha fiicana aqaanaa sheeqaal, ma fahamta?
Waxaan rabaa inaad gudoomiyaha jaaliyadda dhalinyarada Daahir Dalmar maada soo qaban weli, inaad soo qabatidaan rabaa. Marka waxaan rabaa inay iga garab noqdaan.
Dalmar asaa lacag bidaarta ku samaysta waay muwaalanta adig.
Hal daayro jugtaan kugu nacay waa ku tubaax waxda Daahir moogi dawaa moolalka dhexordaha jugtaada ilaa hadda heerta waa laga soo kabsan laayey.
Daahiro, degan igu soo bedel, degan Daahir Cali Sow.
Haye.
Thank you. Waraa salaam doonta, assalaamu calaykum.
Daaro, anigana waa sii degaya. Waxaan ku dhahay laba waxyaalood u baahanaya. Kow, 41 qofkaanaa tiri, ilaa Maraykan 41 qof hal meel fadhiya ma helayne, intee lagu helaa? Kow.
Haye, adiga ani waxaa ku xalinaa adiga macarta adig.
Ya.
Adiga tiimka aniga aan mas-uulka ugu jirtahay, anaa ku xalinaya waxweyn Maxaas.
Haye, waa mahadsantahay. Kan kalena waxaa rabay meeshii gabadhii ay soo wacwacaysa maamadii
Anaa ku xalinaya.
Adeer Daar, waa ku salaam.
gabadha
War dhammaantiin waa insaan.
Kaa qaad.
Asalaamu calaykum.
Maamadii gabadha Weydiin macnaha iyada maxaa laga qabtay?
18-ka bisha maxaa ka dhiman?
Maanta waa maanta waa
Abaa, noo kaadi wax yar. Sug.
14 waay Daahir maanta. Haye, 2 days aa ka dhiman. 14 waay.
Waxbaan kuu soo dira, adi la dhegeysayaa.
Haye waay.
Adeer Daahiro.
Ani miyaa mise gabadhaas?
Haye, aniga.
Adeer Daahir.
Ah, degan degan.
Madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Ingiriiska iyo waxyaabahan dadka madaxda ah, ayaga sixirka ma qabta miya?
Waa qabtaa. Ayagaa saaxiibada habeen.
Ma la sixiri karo?
Daar, an ma iisoo diray mise gabadhaan?
Weligay ma maqlin madaxweynihii ra'iisul wasaaraha la sixiro, weligay ma maqlin.
Hadda kuu soo diraa, fiirsayaa.
Haye, waa ku salaamayaa, waa idin salaam dhammaantiin.
Dadka wax sixraayo madaxda sixrada ilma adeeryaal, dadka yararka iska daya masaakiimada oo noloshooda iskaga faraxsan. Walaal Agshay, salaamantee.
Warkii isii, maxaa haysii?
Wadnahaan ku wadaa adeer Daahir.
Warkii isii, degan.
Fiican, waa kuu xiisnaa yaantan. Maanaa maqnaa mise adaa maqnaa?
Adaa maqnay adiga.
Neo Daahir, ma maqlaysaa?
Ha.
Neo, WhatsAppkaada fiiri, waxaan kuu soo diray qofkaas soo saar meesha.
Haye. Waxaa ima soo diray aan fiirsay telefonka laa telefon number.
Anna aan
Ah, midka kale fiiri, saaxib.
Daahirow, arrintii gabadhii reer Ciyow ma xalisay?
Faatimo Cali Faarax yaa waa qofkaas?
Neo Daahir, gabadhaa soo qabo insha Allah, hoosay joogtaa.
Reer Guriceel.
Waa ku salaama Waare, inaadeer waa ku salaama.
Yani ninkii Xasan Siina isoo wacay.
Ah, iga dhaafa daniyo boqolka ma degtaa, jooji.
Jireerow, soo dhawow adeer.
Ma maqle oo degan xaaji alla isiga degan xaaji Loof isiga loofka ku saarte ina ii alkumantaha la ogaaday aad iyo aad.
Lander, Teta. Alkumanta ah.
Ha.
Adeer Daahir ku maqlo.
Golofshin hadal sheeka.
Daahir.
Haye.
Intaan layrka shidan aan soo gelin meesha TikToka aan kaamirada live geystay, meesha livekan geystay.
Haye.
Ilkahaasaan arkay bas.
Waa u wada jeednaa ilkaha, maasha Allah.
Ilkaha cad basaa ii muuqda, wax kale waa is arki waay. Markaasaan taagay, Ilaah wixii layrka keena adaa mahad iskale.
Haye.
Ilaahu waxaan dhahay, Ilaahu wixii dadkan keena adaa mahad iskale. Ilaahu waxaan dhahay wixii fiilkan keena.
Daahiro, degan waxaa u malaynaya, degan waxaa u malaynaya waagaa yaraa waxaa la dhihi jiray dugul.
Aniga Daahir Diini iyo walaal Agshay iyo Tadikaashiya life wada galnay Viber, waa is aqoon.
Haye.
Annaga iska shakin, aniga asaga waa iska shakin. Waxaa dhahan adigaa taha, annaga isweydiinayna ciwaankaaga yaa ku dhex jira. Daahir Diini waxaan ku dhahay, Daahir Diini waxaan dhahay, fiir adiga qofka Daahir Diini waxaan dhahay geemaan dheelaynaa abti waa aniga, maxaa kugu dhac? Waa aniga, annagaa ka shakin.
Nio Daahiro, me maqle?
Ha ha.
Dhibaatadaa tarinaysay oo dhan rag ay hayaan baa luuqa ii soo galay oo waxay leeyihiin inta uu Daahir sheegay wayna haysaaye, maxaa talaa, maxaa la sameeyaa?
Wallaahi bilaa bukaan socda Soomaalida dhan soo mogid.
Ah. Mid baa wuxuu ku leeyahay islaanta waa iska ag jiifaa, dan iyo heellaba kama lihi, ma faham?
Acuudu acuudu, meeshaas ma ka hadlusaade?
Muudgal adiga Yasmin Bidaarey, dadka adigaba bidaartaada waa loo duceeyey. Muudgal, muudgal, ma maqlay Daahiro?
Aniga saa horta dhibaatada iigu weyn Daahir ay haysata mataqaanaa? Laana qurasaan og saa gaariga u saarana, hawa u saarana, waxa i qabanaa hurdo. Wallaahi bilaa waxaa raadsadaa geed hoostiisa baarkinga dhigta, waa seexda, waa kaca shaqa aada.
Adiga Guura u baahan tahay waxaas waxaa la dhahaa sexy frustration aa la dhahaa, inaad guursato waaye, wax kale kuma hayaan.
Hadda waxaa ana maksaan ila hadlayo Daahir, maxaa ka qaldan ninkan? Dhaqan male. Soo moogid.
Adiga fiiri Meelaha qaar ha gelin.
Haye, waaya, me maqlay Daahiro?
Haye.
Daahirow, raggaas maxaa marka talaa marka Raggii waa wada jiran yihiin.
Waa ku tuuraa.
Maya soo
Daay tuurta waa ku tuuraya.
Lagu dhiibo xil.
Haa.
Faaduma Cali, hay soo dhow.
Taas walaal Agshay weydiiye, taas walaal Agshay weydiiye.
Aniga sheeka idin sheega, aniga wax baan iga faa'idi lahaydeen. Kitaab dhan oo liya Haaruun wa Maaruud ay qoreen yaan idin akhrin lahaa saa cashara badan uga barataan. Laakiin dhibaatada ii haysato waxaa weeye markaa idin faa'iideyo idinkoo kulligiin wada handikaaba oo daawada waalidii depressionka laydin siiyey. Qof sixranaa depression la siiyaa daawada depressionka. Qof sixran oo la taagay alle daawada depressionkaa la siiyo. Qof sixran maxay daawada depression ku taraysaa? Markaas hadday dadka depressionka daawada depressionka qaato wejigooda fiiri. Wejiga maxaa loo yaqaanaa la horta af Ingiriisiga? Dadka daawada wejigooda maxaa loo yaqaanaa? Wejiga. War wejiga ii sheega.
Wejiga soo face ma ahan.
Ha, wejiga micnaha oo faceka lama rabo. Qofka markuu daawada qaato wejigiisa soo ekaado, daawada depressionka markuu qaato wejigiisa.
Gacbuus camal.
Wejiga barasana. Oo wax sheegaysa Down syndrome-ka ilmaha.
Daawooyinka depressionka qaata weji shan bay leeyihiin wejigooda oo
Maana aqaan daawada depression soo egyahay wali ilaah yaqaan.
War af Soomaali ma ani af Soomaali ha igu sheeginin, ani af Ingiriis wax igu sheega. Nin dhaba professor oo jaamacadda Raagcali kasoo qalin jibiyey carabdin inaa kula sheekaysatiin af Soomaali. Dadkiina horta maxaa aniga hoos ugu dhigaysiin haddaan sheekaysanayno af Ingiriis?
Dee barar marka hadlo, swelling waa bararka dee.
Barar lama rabo. Waxaa jira wax oo loo yaqaano qofka markuu depressionka uu ku dhaco oo kiniinka daawada depressionka markuu qaato qofka, someone who's using
Someone was using Google ku weydiina.
Dairo, moon faceka maa ka wadaa? Moon faceka.
Weligay ma maqlin moon face, maxaa la dhahaa marka?
Moon face mataqaanid? Dadka oo daawooyinka la siiyo oo infectiga, daawooyinka qaara infecti la moogtahay, side infecti leeyihiin, ma fahamte? Marka qofkii wuxuu noqonayaa wejigiisa nooc nooc kaloo kuula ekaanaa. Qofkii oo taqiina waxaa arkay goonkii oo inta ka guuri oo dhinac kale inuu aadaa umalaynaysid, ma fahamte?
Soomaalida waa jecla circle
Waa moon face, waa moon face, moon face waay.
Hadda annagaa kuu sheegayna dee, maa naga dhegaysatid?
Adeer Daahiro, ani hal midaa qabaa.
Daawooyinka sida magnesiumka keeni karaan barar
Sug, soo egyahay moon faceka Google gareynaa marka iyo kaada.
Waxaa leedahaa hormone cortisol waa leedahaa. Moon face, moon face, weji bararsan oo aad u wareegsan waaye, moon face aa leedahay.
Adeer Daahiro, WhatsAppka wax kuugu soo qoraahay, iiga soo jawaabayaa.
Haye, moon face, moon face.
Hadda Daahirow, dad badan oo kaamirada furto oo geemamka dheelo oo wiilal iyo gabdho lahaa moon face ka leh mana is oga, soo ma ogid? Dadka qaarkood filter ay u maleeyaan. Sometimes dadka qaar filter ma ahan waxaas. Qofka
Bilaha suu tilmaamayo u egyahay, waa runtiisi ah.
Haa.
Wuu bararsan yahay, muxuu dhahaa, qaam qashir camna ku dhaceen
Haa, adiga sawirka hadda walaal Akshay u saaran oo kale le tusaale kusoo qaado, kaasaa xoogaa lagu qiyaasi karaa example.
What do you mean? Akshay waa nin
Maya dee, sawirka macnaha siduu u samaysan yahay qaabkaas shakliga.
Wallahi Daahir Akshay uu fiiriyey wallahi.
Muxuu laakiin Daahir wala Akshay fiiriye.
Wejiga walaal Akshay.
Wejigaan ka shakiyey. Marka waxaan akhriyey sow egyahay sawirada soo baxay iyo wejiga waa shi was leeyihiin, anoo qalbiga ku hayo ka xamanaya.
Akshay qosol isma lahayn wallahi, way iga soo fakat.
Dhegeysta, waxaynu samaynaynaa hadday suurtagal tahay waaye.
Wallah uma khaya, alxamdulilah.
Waxaynu samaynaynaa inaan dadka wacyigelino si dadku caafimaad u hela. Qofku markuu caafimaad qabo wax ku tiri karaa adig. Qof aan caafimaad qabin waxba kuma tiri karo. Marka intay balaayo maalin kasta dadka sixir ugu dhex jir lahayd, waxaa fiican saaxiriinta in laga nixiyo oo wax la sheego. Marka xanuunadan, qodobadan ayaan qoray oo noodgareeyey saakay. Qodobadan qofka isku arkay luuqa ha igu soo qoro farriin. Madax xanuun joogta oo aan daawo ku bogsoonin qofka isku arkay, qofka isku arka laab xanuun, neefta oo ku yaraata ama culeys laga dareemo laabta, calool xanuun joogta ama tag, mataqaanaa qofka ku riyooda waxyaabaha dhiigdhiigga ku riyooda. Haddii aad dhiigdhiig ku riyooto, ila soo xiriir. Yaa la dejiyey gabadha? Maxaa la dejiyey? Aan soo qabtay gabadha Faadimo, soo celiya.
Daahir wax deji mala ama eeda iska degatay.
Mi maqlaysa hadda qodobada? Waxaan sheegayaa waxyaabaha say u wada socdaanaan ku sheegayaa.
Anaa u degaayo, soo qabtahay.
Ma iska saaraa, iska saara, iska saara, iska saara, iska saara. Arrinaan ka hadlaa, dhegeysta. Waxaan ka dhigayaa group A iyo group B iyo group C iyo group A aan u kala qoray. Waa say u kala halis badan yihiin. Kow, madax xanuun joogta oo aan daawo ku bogsoonin, laab xanuun, neefta oo kugu yaraanayso ama laabtood culays ka dareemayso, calool xanuun joogto ah oo matag leh, Adigoo mataqaan ku riyoonaya waxyaaba dhiig dhiig ah oo ku riyoonaya barar oo jirka kaaga imaanaya meelaha qaar, wejiga ama gacmaha ood ka bararayso. Okay, groupka la yidhaahdo group B, macnaha xanaaq fara badan oon sabab lahayn, murugo, walbahaar ama niyadjab joogto ah, walaac iyo cabsi aan la garanayn sababta ku keenayso, isku dhexyaac xagga fikirka iyo macnaha wareer joogto ah, mataqaanaa in qofka uu noqdo qof keligii socda oo go'doomay oo bulshada ka go'doonsan. Yaa i dhibaya? Qofka i dhibaya waay aan ka qaaday mudareedka.
Allah, qofki wuxuu idin xun yahay.
Qofka i dhibaya waa doqonka ah. Xirtaa laga saaro qofkaas. Okay, group C. Ha, sheeqaasha ugu rafanaysa miya? Okay, C bix. Yaa qofka ugu rafanaya? Ha, C bix.
Daahirow, sii daa, wax waa tirsanuna.
Dadka yaa laygu soo qaban intaa hadlaayo.
Ay, group A, group B, group C ku soconayo. Baasha wareer lagu furtabe.
Brograama la duubaayey, waxaa dhan waa iga qasaysin dadka handikaabiyaadka.
Yaa ituura adeer?
Waxaas ma fahmayo. Group C na wada Daahirow.
Ee anigu waa lay tuuray. Groupkii waa layga tuuray.
Mudgal he adeer maxaa mudgal waxa ma waxaas mudgal.
Waa ii tuurtaane.
Waxay u samaynaysa quruf. Okay, programka waa ku soo celinayaa. Please, dadaa u faa'iideynaya, please joojiya soo qabashada. Haddii kale dadkan waa iska taqaanaa kulligood. Waa markay wax dadka Soomaali markay soo galaan lifeka waa xamaaranaya, waxaa maqlaysaa qururuqa, wayna sheekeeyaan qaarkood way ku furanta. Okay, waa ku celinaa hal mar, hal maraan ku celinaa cashar. Madax xanuun joogto ah oo daawo haddaa qaata aad ku bogsoonayn waa kow. Laab xanuun, neefta oo kugu yaraato ama inaad dareento culays mataqaanaa laga dareemaya laabta inaad haysato. Calool xanuun joogto ah iyo mataqaanaa inaad leedahay iyo mantag. Inaad ku riyooto habeenkii dhiig iyo waxyaabahaas, wax dhiig dhiig leh inaad ku riyooto. Inaad leedahay barar jirkaaga ah oo meelaha qaar kaa gala. Group B, inaad xanaaqsan tahay sabab la'aan mar walba, murugo, walbahaar iyo niyadjab joogta inaad la kulanto, walaac iyo cabsi aan la garanayn sababta inaad la diristo, isku dhexyaac xagga fikirka iyo mataqaanaa Ilahay kuma sabadiin inaad leedahay iyo wareer joogto ah, in qofka uu noqdo gooni socod oo bulshada ka dhex baxo oo bulshada ka go'doomo. Group C, qofka oo neceb inaad qofka neceb aayadaha Qur-aanka, salaada ama masjidka. Qofka markuu maqlo inuu xanaaqo ama ooyo Qur-aanka markuu maqlo inuu ooyo ama xanaaqo. In qofku ay ku soo laabtaan riyooyin xunxun aa kugu soo laabanayo, riyooyin xunxun. Waxaa ka mid a riyooyinkaas xunxun markaad khatarta ku sugantaha kuu sheegaya aye daanjar xaaladda aad tahay haye. Riyooyin xunxun haye waa ku arkaa qofkaasow. Riyooyin xunxun oo soo noqnoqdo markay xaaladda daanjar tahay waxaa ka mid a daanyaro, masas, dad dhintay ama dad isdilaya. Haddaa intaa ku riyooto, haddaa ku riyooto waa khatar cadiima waay. Okay, waxaan maraynay group A, group B, group C. Maxaa ii soo haray? Okay, group A, group B, group C, group D. Marka Qur-aanka lagu akhriyayo, ruqyada lagu akhrinayo, waa haddaad dareento gariir xoog leh, oohin, qaylo, codkaaga isbedelaya ama xanuun xoog leh marka Qur-aanka la akhriyo haddaad dareento, Luuq igala soo hadal. Haddaad dareento inaad jirkaaga gubanayo ama qandho xooggan uu ku qaban marka Qur-aanka akhrinayo, ila soo hadal. Maxaa la rabaa inaad samayso marka? Waxaad akhrinaysaa Suurat Alfaatixa saddex jeer ayaad akhrinaysaa. Albaqra haddaa wada akhrin karto waa fiican tahay. Dadka qaar ma wada akhrin karaan Albaqro, laakiin Aayatul Kursiga waa akhrin kartaan, waa aayad kooban. Suuratu Alfalaq iyo Annaas waa akhrin kartiin. Waxaa kaloo rabaa haddaa heli kartaan tahliil oo Qur-aan lagu akhriyey oo meel aan musqusha ahayn aad ku qubaysan kartaan. Okay, arrimahan aan soo sheegay marka maxaa soo geli karo? Marka sixirka keliya laga tago, waxaa dhici karta inuu sixir jirin mararka qaar, laakiin hormoonka markuu isbedelayo waa uu keeni karaa. Inta haddaa fahamteen, soo dhowaada. Beritoole cashar kale ayaynu bixinaynaa oo kan ka sii duwan. Sababtoo TikTok dil soo galo, intaasoo qalqiyaa kugu xiran maalin kasta inaa cay ama tuugsa kaliya xitaa u fadhida maaha moogta. Waa in dadku hadduu Ilaahay yidhaahdo ay wax kaa faa'iidaan. Qof kasta ku soo celi ilaada lagu soo celi maa berito. Practigaan samaynaa, waxyaabaha samaynaa difference ah ilaa 3 bilood, 4 bilood inaan dadka daweyno isku dayna oo iyadoo aan qofka hal door laga rabin. Qofka bini'aadamka noloshiisa xogaa, haddii qofka bini'aadamka wuxuu wax ku tari karaa dadkan, wax tiri karaa naftiisa, wax tiri karaa markuu xogaa fiicnaado. Marka annaga dhinac is wada daweyhino, aniga xitaa waa isdaweynaynaa, idinku waa isdaweynaysiin, waxbaan isku xirxirinaynaa, waa iska fiicnaanaynaa idinku Ilaahay. Dadka cadowga ah, saaxiriintana ha dhacaano. Saaxiriinta ummadda Allah ka qabto, saaxirka ummadda Allah ka qabto, xasidka iyo cadowga ummadda Allah ka qabto idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Pa bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. وايه فاطمة على هاي كسب محمود. فاطمة على مود كسبح. Okay, muud ku jirta. Ina Ibrahim ka soo bax muudka. Ina Ibrahim muud ka soo bax. Cabdiriiro dhuuqdhuuqma joojis.
Oo kasoo bax abti.
Kaamirada furo.
Halo abti, see tahay?
Waa fiicana, kaamirada furo.
What?
Kaamirada furo.
Kaasay furan tahay.
Ariga idin jooge xaafadda ariga maxaa joogta caawo? Ya ya.
Diriska, diriska. Diriska, diriska.
Mursada maa tihiin mise Abgaal?
Warsi.
Walle maxkamadani waa cajiib.
Abgaal, abgaal.
Ma maalinba hadduu cade waa cade Yaasmiinay ama waa adiga ama waa abtiyaasha waxa arigu xiran yahay xilligaas.
Maxaa qaldan marka? Arigan qolka ku xiran muxuu ahaa? Ariga qolkeeba ku haysataa.
Qolkaygu waa Abgaal, ar qolo kale ha noqoto.
Agteeda joogaan.
Wallah waa run, qolka ugu dhex jira ariga xeebta la.
Waa la hore.
Xerada arigaa soo galna maxay tahay?
Haye.
Habeen laxdaydii buu cod eg tahay, xaa qaldan?
taa
Maxkamadda waa riwaayadba, wallaahi wa billahi tala, maxkamadda waa riwaayad. May maqle?
Adeerdaar WhatsAppkaagana fiiriya.
Daahir, gabadhii Mareexaanka ahayd xal a ballamisoo ku sugaysaa ee gabadha markaa ka dhamaatay ii sheeg.
Sawa Daahiro, shay kabacdina gabadhii ceero ballamisa ayadana soo qabanayna insha Allah.
Haye, hadal, waa kuu soo qoray.
Yaasmiina bixi faataxada si lagugu tufaya.
Igu tufa abo.
Ama hadhow lagugu akrinaa faataxada saa malin u dirtid.
Maya wallaahi nagrifa ku jira, iga tag.
Qalbiga
Hal lacagta igala baxaya ma rabee. Teeda kale ani Soomaali waaba jeclaa moogta. Meesha keliya oo saacad aa buuxsanayno waa arigaas iyo dameer iyo diiqa ku kicinaya subaxda.
Ah, maasha Allah.
Ii sheeg, ii sheeg magacaaga. Ka soo bax muudka, muud ka soo bax. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Khatar Ibraahim.
Qadre Ibraahim ayaa lagu dhahaa.
Ibraahim Maxamed.
Qadre Ibraahim Maxamuud yaa taa qola maa
Waa ii samaysa baa. Ani abkaala abti waa ku sugaayay. 10 bir gabadha sugidheysaa ahay.
Ma idin sheegay?
Daahir waa ogaad, wallah waa ogaad Daahir. Iga
Gadaal u kiiraariya maxaa?
Ma idin sheegay ciddaan abgaala waa xukunkan waa iska haystaan, arigana guriga ku haystaan. Fiiri.
Dhabta noo soo saaraya, dhabta waa dhaqaynaa.
Ayaa hore xaafadda habaryaraan aaday. Habaryar markaan aaday, sariirta kor hoosteeda laba riyaa ku jirtay. Anigana koraan jiifay, ayagana hoosay jiifeen.
Inta marka meeshan waxaan ka qaatay.
Waan kusoo qabteen.
Dee hadday soo qabteen muudaan ku jiraa.
Dee waxaan TikTok
Markaas haday waxay dhaha mataqaanaa igaarka ii jiifeen.
Adiga waxaa u dhegeysan waysa lagu soo qabtaa muuda ku jira ay dhegeysa goortaa muudna kuma jirna maxaa u aamus waysa.
Maalku waa laba dhacay ariga.
Igaarkiyaa jiife, igaarkaa ii seexdee, iriga ka soo saara guriga aan maqlaa. Ileen meesha aan sariirta la ii goglay hoostooda lamaa ku jirta.
Lacala ishay tagta. Soomaali oo dhan dhaqatan abgaa keliya baa.
Hadda gabadhaas ay qurux badanta ma aragteen hoosteeda ari ku jira.
Caawa marka
Ka soo bax, ka soo bax, ka soo bax, ka soo soo fadhiisa kaamirada gabadhi.
Niyo Faatmo wanaagsan, Faatmo soo dhow.
Maxaa Faado maxay rabtaa la gagaatame?
Naagtan maxay tahay disciplin yeelo maxkamadda.
Ma gaadgaatamaayo Walaal, teleefonka
Soo saara. Maxkamadda ku ciyaari si ay dadku maxkamadda u joogaan muud u gal.
Maya, ani maaha walaal.
Maanta oo dhan waa lay saaray, layma saarin, may waa saaranaha, waa joogaa, waa maxay tahay waxaas is aruursha. Fiiri. Gabadhii waxaa tahay oo aabeed oo tahriib ku maqlay ma soo qaldana?
Haa.
Gabadha abgaale aabaheed tahriib ka aadaa tahay soo ma?
Ani waaye gabadha soo.
Okay, magaca aabahay?
Abti.
Magaca aabahay?
Aabahay Ibraahim Tifow. Aabahay Ibraahim Tifow aa la dhahaa. Waa wari.
Abbay ariga makaa geeraa ma ceejis.
Waa hurdisiiye, waa hurdisiiye.
Iyo ma aqaan meelo kala fayl ka sameeyey aabbaha. Magacaaga muxuu ahaa? Adiga magacaaga muxuu ahaa?
Ani Khatro ah magacayga.
Waxaa tahay Qadro Ibraahim Axmed, Ibraahim Axmed Tifow, Ibraahim Bishaar oo Maxaa Muuse oo abtiga Soomana.
Ma tahay? Ee ma ii sheegtid?
In badan waa ahay.
Abtigaa ku dhalay ma idhahayd gabar Maxamed Muuse ah?
Mhm.
Hooyada maxaa la dhahaa? Nicime Maxamed Cabdulle maa la dhahaa?
Haa.
Hooyada ma Isaaq Daauda Cali Muuse Suufa Cali Kobdheera?
In badan.
Waxaa ku dhalatay xaafadda Argentiin miya?
Haa.
Aabbaha?
Gaaraan telefishinka.
Ah, telefishinka agtiisa. Qadra haddartaan waa 18 jir waay cata soo ma?
Haa.
Okay, aabbaha wuxuu u degan yahay magaalada leeda Maxeel.
Maxeel?
Haa.
Inta ku tahay, inta ka tirsan tahay?
Maxeel xagee ka tirsan tahay? Maxeel waxaa weeye waa Yaman, laakiin marka Sacuudiga loo socdo Maxeel iyo Alaxd iyo Darbi Bish. Maxeel xagee ka tirsan tahay? Ii sheega deegaanka tirsan oo tagto. Maxeel Sacuudiga waay maya
Allah. Asiga wuu nool yahay miyaaba?
Ha, waa nool yahay.
Wuu joogaa.
Oo sure, ana waa nool yahay. Lugow ka dhutiyaha la yidhi haddeertaan oo wax ka gaareen dagaalada ayaa hore meel uu ku leeyahay biyuto oo la Maxeel meel wax laga cunucuno.
Laabtoo lambarkiis maxay uu soo raadi weysay?
Waa raadi oo ku raadinaa ee koof ma Sacuudi ma Sancay hoos tagtaa? Yaa Ilaahay yaqaan. Fayl dhan baan ka sameeyey, faylkii aan hayn meesha uu angiyey hadda ee waxa dhan waa la ii qoray.
Sacuudi Carabiya dhowya be xitaa koonfurta Sacuudiga.
Sacuudi ma aha, ayaa ogaada waa Yaman, Yaman waay Maxeel Alaxad iyo Bish iyo Maxeel. Maxeel ma Sacuudiga? Maxeel waa Sacuudiga leeyihi. Dadna Sancay hoos tagtaa leeyihi, dadna waa Sacuudiga. Xaduudkay ku taallaa adiga waa meel xaduud ku taalla.
Sacuudi isku haysta.
Marka xaduudka la gelaayo aabbaha iyo nin mursada oo la dhiga Juun ayaa laba maqaa isku ag leh meel.
Mishaar miyaa mise lama qabo soo isla shaqaystaan. Biiwato.
Ha, bunka laga cabo meel maqaayad wax laga cuno, bunka laga cabo bunka.
Okay.
Yaa yaqaana Dhigajuun? Maqaayadda Dhigajuun yaa yaqaana?
Way isku ag yaalaana ku dhahay in Ibrahim maqlaysaa isla leeyihin kuma dhihin. Waa deris, maqaayadahooda deris ah.
Xaduudka dhegayso, waxaa laygu yidhi xaduudkaa ka degaya la yidhi. Markaa ka degto oo xoogaa socoto socoto, kow, labo, saddex waaye. Alaxad iyo Darab iyo Biish iyo Maxeel aa laygu yidhi.
Okay, tamaam.
Anaa telefonkiisa ku keenaa tira.
Oo hadda hadda uu nin dhan uu shaqaysanayo laabtii oo lambarkiisa ii soo raadi.
Telefonaan kaaga keenaya.
Please.
Haye.
Intaas igu sii caawi.
Haye waaye.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Haye. Bal horta faylkeen raadina, faylkeen wax badan igu qoraya, faylkeen raadina beri. Haye. Waaya, aaw gabadhii halkaan saareen?
Ay Daahir, gabadha xalaa balamiskuun idman.
Yay ahayd qabiilkeeda? Ii sheeg.
Waxay ahayd gabadha Mareexaan oo ninkii Raxweyn ka dacwoonaysa. Gabadha xalay kaamirada furo kuweyn idman. Waxaa kuu soo diraa kaamirada aqbal. Haa, okay. Ay furo furo furo.
Gabadha joogtaa ta?
Gabadhii Kabaale joogto ah. Cabdiriyal kaala soo qabso, Cabdiriyal wax soo dirsa. Cabdiriyal in the building.
Nambarka oo siyada u dambaysa miya?
Shaqada ku laabana. Saas miyaa baa?
Aadan Deeq miya? Aadan Deeq.
Haa.
Waraa waa ku salaama.
Cabdiriyalow.
Ah.
Gabadha aqoonyahanka, gabadha waxbarata ma jirta Mareexaanka ah?
Waa arkay maxkamadda dadka qaar waxaa jooga mataqaana qolka waa iska soo qabsadaan, sawir inay ku galaan ay jecel yihiin. Maxaa qaldaniyo maxkamaddu saas ma ah.
Horta ma si egta quruxda maarta gabadhaan?
Ha.
Naag wax barato Mariixaana mu egta oo ka soo baxda jaamacad? Haa dheh.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa gabar maasha Allah.
Cilmi iyo aqoon iyo qurux ma ka muuqataa?
Laakiin balaayaa ka dambaysa.
Jaamacadda ay ka soo baxda jaamacadda Ilmadhowr Raxanweynta waa maymayga. Ha u haysatay caadiga bini'aadanka.
Abtiga bas ka dhede.
Ma tii celiga ahayd ba?
Celigii wey.
Mukaa celig waa celige, ma celigii celiya goos adaa celiyaa ka taa?
Celi reegaca.
Marka dhibka ku haya muxuu yahay halkan u timid?
Inay ninkaas ilmihiisa oo iga biisho oo xaqooda siiyaa u baahanahay.
Ninka yuu yahaa?
Liisaan.
Liisaan waa xubin.
Marka ma reexweyn baa biil maanta artana ka qaadada meesha usoo fuusha?
Haddii macquul tahay, ha. Ilmaha xaqooda inuu siiyo.
Asaga xagee joogaa?
Waa ka wadhaca inay liisaan wax laga cunaa umalay ma laakiin waa ku dayayna.
Ninku ma dibadduu joogaa mase dalka?
Dalka jooga, dalka.
Ma shaqeeya oo ma qof maya wax ku ogeyd?
Ha ha.
Mid yar iyo mid weyn noolaha maashu soconayo, inta muuqanaysa iyo intaan malamalayn, inta maalin socota iyo intii goor mugdiya roob, inta ciidda.
De eelay ayagaaba tuugsadee ama adiguna eelay kala tahay adoo maraxaan ahayn.
Bariidkeeda guudaaga.
Halkan eelay wax ka raadinaysa.
Laga ooto ninka xabar
Cabdiriyow maxay ahayd marka?
Leo Daardiniyo gobtu waa jabtaaye ma liicdee. Mareexaan waa jabeen, ha ku tiigsan. Wallahi ma cidda Maryaxaanada waa jabeen, ha ku tiigsan.
Mareexaankan maanta heerkoodu marayo inay eelay biil ka weysoo weydiistaan.
Waraa muud Daahirdiiniyo Yaxriyow.
Hadda arrinta Mareexaan ma taagno, ma Taagan tahay.
Fiiri ukaadi Daahirdiiniyow. Wiil Soomaaliya oo raxan weynaad ka hadlaysaa, adigana seedi waxaa ku ah ninka la yidhaahdo Idris Alfa. Marka waa yahay keel oo jareer ah oo buriiqab ah. Maxaan raxan weyn waa dad goboo nasab oo la guursado oo sharaf laho, Soomaalida dadka ugu fiican oo koonfur galbeed.
Waraa ka dhiigu leey. Waraa intee ku dhalatay galgalada?
War Idris Alba at least lacag buu haystaa.
Deeqlaa ku dhalatay mis deeqla.
Eelaygan soo tuugsanayo lacagta laga raadinayo muxuu ahaa?
Waraa feeri, raxan weyn waa ka raxan weyn laandheerayaal weyniyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daardiin taageeradii uu gubaa miya?
Inaa lilaahi wa inaa bilaa bulshaawina hala waco sugaan waca.
Fiiri, raxan weyn dadka ugu nasabsan, Gurceel oo nin cayr ah wuu guursaday oo ugu laandheeraysan, waana u dhaleen wasaartun u sharaf badan yahay. Gabadhaas quruxda badan aqoon-yahankaana way guursadeen.
Maya, laandheero waay laandheero. Aniga ayeyadii waa jabnay, Ilaaha runta nagu jecele. Ayay Allah ku dhib yaray.
Astaghfirullah.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Liisaan waa dad shidana, maxaa laga rabaa?
Aaro ninka sawirkiisa waa kuu soo diray, bal gabadhan maxaa lagu xallin karaa?
Sawirkiisa aan fiirshay.
Bal sawirkiisa soo saar inuu bini aadan u egyahay in kale eelaygaas.
Daardiin.
Qurux badan waaya.
Horta Daardiinow.
Gabadha gabar qurux badan, maasha Allah.
Daardiinow, gabadha horta wiilka, gabadha horta wiilka.
Anigu mid baa huba.
Gabadha wiilka ma kala go'ayaan.
Daahirdiinow, Gurceelow, ninkaas Daahirdiin inuu ka qurux badnaanayo waa hubaa. Ninkaa Daahirdiin caayanayo oo raxan weyn, wallahi labada sawir, Daahir, haddii cadaalad jirta isku soo qabo.
Waa aad u fududaat, aad u fududaat, Cabdiriil ku qabta.
Daardiinow, Daardiino, Daardiin intaa maqneed.
Daahir isbalaari, Daahir isbalaari.
Daardiinow, Daahir intaa maqneed waxaa la yidhi
Daahir Cabdiriil, dhulka ka taag, dhulka taag.
Horta aamusa.
Bal isbalaari, Daahir isbalaari, isbalaari, ninka si fiican uma arkay.
Daardiinow, Daardiin.
Isweyne, isweyne.
Qofka markaa caawinaysa maxaa u gubtaa, Daardiin?
Aamusa, sheekana sheega. Gabadhaa noo imaatay, caawiya dhahday, ilmaheeda ninkeeda ka xirmasa.
Inaa lilaahi wa inaa abuufu afaafa weeye.
Ixtiraam ma yaqaanaan.
Ma wallahi nin xun maahan, wallahi waa nin gob u egyahay, wallahi ninkaa nin xun maaha.
Waaba afuuf afaafa.
Inaad u kala daahdiini u kala
Eelaydii baa.
Waraa waraa, wiilka ciyaara abti uu dhalay ka fuqniyo xaniyihiisa ka dheerow, biilkana waa laga qaadayaa.
Aniga hadda ana hadda waxaan la yaabanayaa sababta Mareexaan iyo Raxweyn lagu kala dagaalama. Waaba isla degaani Buula Xaawi iyo meelahaas iyo deegaan
Walla waa runtiis, wallaahi waaba ayaga.
Luuqna waa isla degaan, luuqa isla degaan.
Lama kala saari kara dadka. Lama kala saari kara dadka.
Luuq macalin weynaa degan, macalin weynaa waa isla degaan.
Midda kale waa inaa xushmaysaan nin odayaa nala saaran oo maxkamadda ka tirsan oo lee Cabdiriil abtiyaashiis raxweyn inaa nagu horcaysaan qalad.
Wallahi billahi tallahi.
Oo hooyadiis ma raxweyn bay noqotay?
Maya.
Hooyadii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Raxweyn ogaday baa naag iska dhalaa, iska dhal baan dhace inaad maya, ninkaas lagama hadli karo, gabadhaasna ha laga fogaado si toosa. Gabadhu halkaasay fadhidaa. Niman yahow, Dahirow, maxkamadda si cadaalad u qaad, ninkii wac ha la helo, raxaweyne ha laga fogaado, niman sharaf loo, dad oo sharaf loo aan isguursano isla degno weeye, anaa hadda dhahaya.
Hadday sharaf leeyihiin ilmahooda may biishaan.
Soomaaliya o dhan baa biilka bixin weyda, Daahiro. Maalin walba Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Reer Maxamed baa halkan gartooda ku qaadnaa biilkana, dadkoo dhan baa biilka bixine.
Biilka waa la si tartiib tartiiba dadka looga qaadayaaye.
Ninka intuu jooga horta Soomaali ma jooga ama waxay
Yasmiin, laakiin ninka iyo gabadhu waaba isku eg yihiin, ma isku fiirsan horta?
Okay, Yaasmiin, waxaan ku weydiinaa, nin aa ilmo u dhasho haddii biil uu sii waayo, adna Afrika aad joogto, maxaa samayn lahayd?
Ani hadda Afrika jooga, asaga Amerika joogaa.
Maya, asagana micnaha biil uu sii waayo.
Intuu joogaahe biil hadduu haynin maxaan ku samayn karaa hadduu qofka
May wuu hayaa, laakiin wuu kuma siinayo.
Taasaa problem.
Maxaa samayn lahayd?
Aniga Yasmina hadduu haayo ilmihiis ana aan baahanan xabadaa qaadan lahaa, waa kusoo dhufan lahaa. Hadhinta walba ala dhaho ilmaha agoon waaye.
Wallahi billah, Yaasmiin waa soo baxday maalmaha dhan. Ani qof aan la saaxiibtima qangeesinimada saa'id waay.
Aniga su-aasha maxaana iigu soo aadis marka?
Hadduu rixa weyn, maxaa samayn lahayd?
Ana maba tagaya meeshaas, maxaa ku daraday?
Xagga uma socoto.
Ma u socdo.
Daahiro Ilaahay, Daahiro Ilaahay markii laga baqo ninkan
Yaasmiin waxay ku tiri wixii waa ilaashana.
Daahiro Ilaahay markii laga baqo ninkan gabadhan wuu dhaqaaleeyey. Gabdhaha daruufta badanoo meesha la keeno uma eka.
Deeq ma qabanayo, maxaa samaynaa kuwiin idmanay?
Gabdhaha Mareexaan dhamaa sida iska eh.
Aniga wax ku habeeya.
Iyadaa wey.
Yaade.
Diba haa, in aniga haddii waxba qabo waa in iyo caawiya u baahnaan lahaay oo ilmahaas lagu garab siiyo.
May Daahiro, wiikaadi gabadha hal su'aal baa weydiinaya.
Ma la hadlaa? Kuma celiyo horta raggan aftaan la hadla kaga qaado marka hore.
Kuwiin idmanay.
Hee.
Ninka ma idinkaas raacay mise waalidkaa baa ku siiyey?
Waraa Daahirdiini.
May, anaa keensaday waalidi ma
Gabadha su'aal weydiinaya.
Ha ka jawaabsa waraa Daahirdiini gabadha ka fogow,
siin.
Muud galde.
Daahirdiini.
War muud gal.
Hooyadaa wasa muud
Gaanta ku dhasha was. War waxbaa la su'aalayaa, muud gal.
Wallahi billahi tallah dhulkan kaa taagay aniga asagana balaari.
Muud gal niyow. Muud gal.
Galmuud wariyaa tobiga waxay ka naagta gabadha wareysanayaa.
Meesha maxkamad weeye niyo.
Haddaan ragta ma dhaad wariyaa fiiri. Anaa isaga dhigaysaa Mariixaan. Haddaan ragta gabadha qurux badan oo professorada waay. Ma ilaahay adeer anaa waxaan ku siinayna keen ma tiraahid midgaan iyo xunka.
Anaa la hadlaya gabadha.
Muud gali.
Gabadha.
Muud gali, gabadha su'aalaan weydiinaya. Muud gali.
Wariyaa.
Muud gali. Dhegeyso.
Su'aashaas kama jawaabi kartid abaayo, kama jawaabi kartid.
Kuwii idmanay, may maqlaysaa?
Midgaan ku dhalay oo Majeerteen oo futada sidii.
Muud gal. Iyo xerta ku dhashay wase muud gal. Dhegeyso.
Maya, muu laan dheereeyo maanaa ku diida, aniga waa ogola in muu laan dheereeyo.
Yo Daahirdiino, meesha maxkamad ma taha ninka la yidhaha Daahir Calasow. Waxaa
Haddii maxkamad tahana Mariixaanka lagu ilaaliyaa
Maya, maxkamad ilaashi ma ahan, laakiin adigu waa hadli kartaa. Annagu dadka halkaa markay joogaan maxkamadda reeraha kale waa ixtiraamnaa, waa ixtiraamnaa niyo.
ka mid ah Muud gal.
Adigu maxkamadda soo jaaj adaa hadli karaa.
Cabdiriyalow, sooladaa sii kululaynin. Meel dhow baan ka soo qabanayaa.
Bilaahi way kululanaysaa Daahirdiini oo aniga adiga
Muud hadda hadday kululaato wallahi hadday kuu daran tahay wada.
Wallahi inaysan aniga ii darnay, anigu adiga anigu adiga.
Muud gal.
Daahirdiini, ii kaadi, ii kaadi.
Maya, ani waxaan la yaabay qofka Mariixaanka fiiri gabadhan qurux badan way adeerkeeda ah
Ii kaadi Daahir Calisow. Cabdiriyalow, meesha ma waxaa u joogtaa hadduu Mariixaan yahay inaad adiga u hadasho? Meesha waa maxkamad. Qabiilkayga haddii la keeno su'aalaha loo weydiinaya, weliba sataha loo weydiinaya.
Inaad maya waayo okaadi.
Sar dhigin Marka.
Fiiri. Okaadi qadarow, adigu haddaad jejeelato meeshaan cidna ay seemaan, annaga dadkeena su'aal qaldan lama weydiin karo.
Shalay ay joogtay naag War shalay ay joogtay naag jaala Yaasmiina falqeynaysa.
Si sharaf laa loo weydiin karaa ma
Yaasmiina.
Wallahi kuma xadgudbo oo bilaahi kuma xadgudbo inaad Okay.
Okay, Daahir. Hadda u celisay telefoonka wuxuu kaa qaban
Inaad ukaadi qadarow, fiiri, qadarow, fiiri, inaad meesha maxkamad inay tahay.
Cabdiriyalow, baasha ha ku dheelin baasha.
Horta muud aan kala galno, fiiri qadarow, aan kala helno. Meeshu waa maxkamad, laakiin qofka su'aalo biraa protocol ah yaa kugu daray iyo yaa ku siiyey iyo inaad male gabadhaas ixtiraamay meesha oo fadhiya maxkamadda joogtaa.
Daahiro Ninkaan muud saar dee, maxaa qaldan dee marka?
Cabdiriyal hoosaa lagu dejinaa, suuxisaan kugu dhifan haddii kale.
Ah, muud gal niyo.
Adkayso ama idheh gabadha adi adeer u taana adeer alakada xaway iga dhow inay idheh gabadha ilmaheeda anaa
Anaa kaxaysanaya, waxay rabtaan anaa siinaya.
Landheer.
Ha soo deg abay, aniga soo garee.
Libaax u diro ama 300 ha u diro.
Aniga fiiri meeshaan dhamaan.
Ku darso, ku darso, ku darso.
Maya. Meeshii lagu tuugsan jiro Daahirdiin dadka libaax looga geli jira halkaan ma ahan.
Maya. Maya.
Gabadha Daar Calasow, gabadha kugu soo noqon mayso.
Daar
Gabadha kugu soo noqon mayso.
Fiiri.
Ma jirto libaax, ma jirto libaax, ma jiro.
Mee maqle inuu ku darsado, inuu ku darsado.
Nin horta fiiri, horta nin dadkiina wax ma fahantaan miya? Qofka fiiri, qofka meeshaan jooga horta u kaadi nadir. Qofka meeshaan jooga.
Cabdiriilo horta iska dhawaaqina calada taas la dhegeysanayo.
Maya, horta aan hadlo walaalaashiya, waxaan ku leeyahay markaa ii jawaab. Inaad horta fiiri, qof walba oo meeshaan joogo, qofka tolkiisa hadduu yimaado, anugu member baan ka ahay, dhibaata kama imaanayso. Gabadhaas anaa la degaya, ballan anaa qaadaya, waxay rabtaan anaa siisanaya.
Daahiro, qof ii deji, qof ii deji.
Hadal xun baa.
Nin baa yidhi gabadha anaa aqaane, gabadha anaa aqaan baa nin yidhi, nin baa soo qabanaya. Qof ii deji.
Okay, marka Cabdiriilo anaga waa hadlaynaa adeer marka gal.
Ay soo qabo.
Ilaah kugu dhaariya, muud gal, qaylada iska dhaaf Cabdiriil, ilaah ka baqee.
Daahirdiina wuxuu rabaa taageerada inuu gubo, ma fahmaysid miya?
Daardiinina waa ka soo daraysaa wallaahi.
Horta gabadhan meesha in la caayo uma maanin, gabadhan in la caayo mise in
Yaaba caayeyba gabadha, yaaba caayeyba.
Okay.
Yaaba caayeyba.
Kabtama cay ma jirto gabadha, qof laada karta male.
Gabadhan hataa si tartiib.
Okay, marka waayahay Daar Calasow, qofka in la yidhaahdo
Aniga hadday gabar ii timaado.
Mudane, mudane, gastiga soo gala, private baa ku jirtaa. Mudane Axmed Cusmaan Abshir, gastiga soo galno, midgaan yahu midgaan ku dhalay.
Wallaahi anigu haddaan lacag haysto, wallaahi inay gabar Soomaali baahnay.
Ma privateka ka bax.
Gabdhuhu inay faqri ka baxaan waxay u jirtaa kaliya inay Ilaahay lacag fiican ii dhiibo aniga.
Aniga waxaan dhihi lahaa awowgay hadduu yidhi gabadha Faraha soo qaada.
Waxaan samaysanaya condition gabar kastoo lacagta siiya.
Inaad fiiri Daar Calasow, gabadhaas gabadh fiiri Daar fiiri maxaa war horta fiiri maxaaba war Maxaaba war keenaya Daahir, gabadhaas aniga ii soo deji, anaa isoo raacaysa, waxay rabtaa anaa siisanaya, mana kugu soo noqonayso.
Mareexaan iga dhigtee. Ninka baasirka hoos u fadhiyaa Daar ka dhaafsid.
Landeer landeer dhale.
Maya, waa su'aal, waa fiican tahay markaa safe waa.
Waa ku dejiyey.
Soo deg inaad gacan aniga isoo raac, nambarkaagana ii soo qor.
Okay, Daar.
Gacantaada ku degso, gacantaada ku degso, anaa ku darsana, sug, gacantaada ku degso.
Aya soo deg inaad qalis anaa
Wallaahi bilaahi otallaahi, gabadhaa miskiinta inuusan waxba siinayn, waxna tarayn.
War waa siina, asaga been ma yaqaan, asaga been ma yaqaan.
Ma ninka
Inaad irmaan gabdhaha kuwii korkaaga lagugu biray jira, tano maaha tano, Ilaahay baa wuxuu ka dhaliyay.
Orda marka gabadha waca marka Daar.
Galnaya.
U landheeri maanta u landheeri.
Ee beri soo laabanaysaa gabadha hadda ina 300 loo diraa rabaa.
Inaad ka badan 300 ka badan baa loo diraya anaa gabadha.
Ayaa ka maqlayaa meel dheer ayadoo jacaylku uu yahay boqorjoog macaan oo qurux badan.
Aawa gabadhii na aniga isoo follow garay, isoo follow garay.
Inayna caawa halkaas.
Daahiro.
Qolkayga caawa imo.
Daahiro, gabadhi waa tana, gabadha la hadal. Daahiro, gabadhaan la hadal, saaxiibo, gabadhaan la hadal.
Gabadha muuda galwaysaa.
Waxbaa isla dhaafaya, cajiib. Waa waxaasaa kaa xasuusa. Qalbi nugulun baa fahmi kara Maryanay. Taasina waxay ka dhigan tahay mararka qaar inaad tahay weli inaad soo muujiso wiil yar oo jacaylka uu qalbigiisa biyo dhigay. Waa iloore sidii lebi cajiib. Waayahay, kaamirada furo. Qalbiga lagama duqoobo, jacaylku waa siisi.
Gabadhii waa ila soo xidhiidhay, way maqlaysaa. Caawa qolkaygii baan geysanayaa mugdiga ah.
Kaamirada furo. Faaduma Cali Faarax.
Waraniyo Daardiiniyo, inaad daara u kaadi wareedha Daardiiniyo.
Ilaahay nafta Qabrigaygii baan geynayaa niyo.
Yaa adeer kaale, waxaan la yaabanahay. Waxaan la yaabanahay.
Gurigayga xunkaa kaasa maafiya baan la tegayaa, followers baan haysataa niyo.
Fiiri, car car Daardiiniyo, waa ku
Informationkeedii oo dhan baan hayaa niyo.
5000 baana daawanaysa haddaad qolkaa gabadhaas keento oo timaado. Waxay wallaahi ugu billahi inaan meel damashiran aan imaanayn. Adigana haddaad qof dambo islaama cayda, wacal wacal dhalay baan haddaana kuwasin oo naagaysan oo anoo kuwasay aan kusoo duubin, qaniis qaniis dhalay baan hooyadaa iyo gaarta ku dhasho was.
Kugu kufsan.
Waraa shalay baa halkan gabdhahaaga ku difaacay oo difaaca weyday.
Gan yahow midgaan ku Lama taqaanid.
Maanta annagaad afka nala soo galaysaa.
Kaasa maafiyaan geysanayaa niyo.
Gaantii ku dhasho was.
Midgaan yahow midgaan ku dhalay.
Galmud yaa ku dhalay.
Mareexaan baa taa adiga midgaan.
Majeerteenna waxba uma tihid, waxna ma geshid, gebigaaguba waxaaba tahayba.
Ifriis khaniis khaniis ku dhalay niyo.
Dad xoranahay xoog baa nagula haystaa, Majeertani iyo xabba xoog nagu raalli ahaada.
Bal fiiri, war dadnimadaada maxaa kaa quseeya? Aduu masiil baa tahay.
War Daahiro, gabadha, Daahiro, gabadha qolka saaran nimankan dib u dhig gabadha qolka.
Ikaadi maya, ikaadi, ikaadi, Daari Carsow, ikaadi. Gabadha saddex nambarkeeda, saddexda nambaroo u dambaysa hadda kuu yeerinaya haddaad taqaanid. Ma taqaanid kaas maafiya niyo. Nambarka qoro, midgaanta ku dhasho was. Haddaana caawa keenin 4 hours time.
Arkeen, Arkeen car.
khaniis khaniis dhalay baa. Nambarkeeda kuu yeerinaya.
Wir.
Sug, sug. Wait, wait.
Macnaha fiiri, qalbadaa ku xanuunaysa.
Anigu ma dad waala la macaamila.
Qofku markuu qof daciif aan adeertiis iyo aan difaaca karin uu yahay, Wuxuu ka naxaa waxyaalaha dadku qabsadaan.
Inaadeero Daahiro barnaamijka hore u gal gabadha.
Wax kaaga wax Kaaga sharaf badan baa jooge in adeer macana adigu dantaada qabso. Gabadhaas inaysan ku imaanayn meel adigu joogtana.
Awow. Awow, awow, iska dhaaf. Ma imaanaysa, iska dhaaf.
Meel yaxar jooga ma imaanayse.
Awow, ma imaanaysa, iska dhaaf. Awow, iska dhaaf.
Anu gabadha haddaan u deganaya, waxay rabtaan haddaan siinayaa oo salaamaya salaamaya.
Listen, 7086. Dairo, Dairo, dhegeyso, musical. Ikan. Yo, shoolad baa socotay, heesta naga dibna dagaal baa socotay. Maxaa ka qaldan adiga?
Iguna dhamaysay dharaar qura ismaad oran dhinaciisa soo eeg. Iguna dhamaysay dharaar qura ismaad oran dhinaciisa soo eeg. Dhadhamidudiya cashaqa dhadhamidudiya ruuxii dabku jecel dhibta looma quure.
Sii daa gabaray, haye, warka sii. Magacaaga saddex anigu bilow.
Salaamu calaykum.
Hal mar shaashadda hala qaraaca dheh, qol kor lagama arkaayo.
Niyo qolka lagama arkaa shaashadda, maxay tahay boqolka taagan maanta waa boqol
188 caqli ma
No, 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 qalad waa shaashadda qaraaca.
Maxay tahay Jameecadii meeye, jameecadii meeye?
Hadda liisoo qoro walaa. Shaashad dabka saaran xasbiyada
Jameecadii maxaa ku dhacay? Hay soco.
Wiikaadi, Daahir Cali soo may maqlaysaa?
Ha.
WhatsAppkaaga hal mar fiir horta. Hal mar fiir.
Anu nin meeshaan u jeedin.
Waxa Waxaad fiiri inaan anteena dheerahay oo Soomaali ugu xiran tahay.
Waa nambarka gabadha wey, nambar gabadha wey.
Haye, u sheeg marka hoos ma fadhiyaay. Caawa keenaya gurigayga xunka ah lagu gubanayay oo naarta ahaa. Aan qabiil ka lahayn waa gubayaa. Ha.
Dhedhel laguma dejin karin, dhedhel laguma dejin karo, u sheeg.
Adigu naftigaaga soo asxaan kumaada dejin. Caawa shidaya.
300
Waa diiday, 300 dirsaa dhawaa liga diiday, maxaa sameeyaa?
$300 waay wallahi, annagaa nagula gubay, qof la cafinaya male.
May Daahir Cali soo hadda weydiiya. Yaa already nambarkeeda iyo informationkeeda noo soo diray. Waa haynaa adeer gacli. Ha. Maxaa naga qarsoomaya annaga?
That's mafia, it's not easy.
Gay. Galmuud marka, galmuud. Gabadha, hay, magacaaga saddexan. Magacaaga saddexan.
Faadimo Cali Faarax.
Faadimo Cali Faarax, ma qolo maata?
Faadimo Cali Faarax.
Faadimo Cali Faarax, qolo maata?
Ogaadeen.
Ogaadeen yaa ka taa?
Ogaadeen.
Yaa ka taa?
Maxamed Subeer.
Maxamed Subeer yaa ka taa?
Reer Cabdile.
Reer Cabdulle yaa ka taa?
Reer Cabdile.
Yaa ka taa?
Reer Warfaa.
Reer Warfaane yaa ka taa? Ma reer Cilmiyaa taa, ma reer Dalalaad tahay?
Waxaan ka ahay qolo kale oo Balaag Madooba la dhahana.
Balaag Madow waa la yaqaanaa, niman landheeryaalo wey. Gabadh Balaag Madow baa tahay, maxaa u socotay oo meesha u timid?
Walaal Daahirow, waxaan u imid meeshaan dhibaatooyin baa iska kay haysta oo wax Ilaahay uu ii qoraya. Hadda ka hor xataa qolka Daahir Diini baan tegay. Cido markuu Daahir Diini wuxuu dhahay hawal ciddii niman adi reer Warfaaha imaadeen, waxay dhaheen annagaa la digayno oo caawinayno. Daahir adi meesha Daahir Diini $300 oo dad iiga qaaday. Markaan la deg ay la degeenna kabacdi taleefanadii way iga qaban waayeen, ma fahanti?
Ayaa hadda marka kaasa maafiyo, adiguna qof baa free ku dejinaysaa qofka at least shaha la
Daahir Diini waan u duubay, xataa codka waan u sheegay. Taleefanadii inay iga qabtaan way diideen. Walaal, anaga Xamar baan joogaa, ma garat?
Waaya.
Wax la-aan un baana i warwareejinayso oo meelahan i keentay, ma garat?
Iska deg marka adeer, iska deg, iska deg adeer.
Yaa.
Waxaas kiis maaha, maxkamadda waxaas ma qaado, iska deg.
Ee maxaa dhacay?
Waxaas kiis miya marka? Qolka Daahir Diiniyan tegay iyo waxaas kiis miya?
Muuqa quruxdana mar waxaan idhi Dhirtoomay subax maydho, ubax midabliya manka bixisaa. Muuqa quruxdale mar waxaan idhi, ma dhirtoomay subax maydho, ubax midabliya manka bixisaa. Murtideedana mar waxaan idhi, maabwaan mudhayo tiximariyo sheekh muftiyo hool ma jeertaa, hool ma jeertaa. Murtideedana mar waxaan idhi, maabwaan mudhayo tiximariyo sheekh muftiyo hool ma jeertaa, hool ma jeertaa. Maanka deeqay maalihiyo leyliya ku miicsada ya malyuuniyo kunka mudane imil xunkaa jira umar waa tahay meelga sharafiyo rabbi maamuus manaystay yaa mulaxyahay meel kugu xidha, mulaxyahay meel kugu xidha.
Haye, qofka saddexaad, qofka kale, qofka xiga, qofka xiga.
Waxaan soo qabtay gabadhii xalay, kiiskeedii waxba looma hagaagin, lama soo hadlin, qolkana waa lagala degay, ma fahamtay?
Gabadhaas xal maxay ahayd?
Gabadhii reer Ciyow.
Ha soo qabo.
Miira Xaaji Berulo Islaamiya meeshantii suuqa soo qabtay marka.
Maanta sheekada waxaa waaye kiis walba heesa la dhex gelinaa miya?
Maxay tahay qofaa ku dhahaysa kiisa maanta oo dhan ay imaaneen, qofkii waxay ka sheekaysa waxaa waa qolka Daahirdiiniyan tagay, lacagaan rabay. Maxay tahay waxaas? Meeshaan ma aha Hayd Foundation, bangi ma aha. Annaga waxaan caawinaa qofka agoonleyda ah, qofka danyarta ah, ee naag kastaa iska caawinayn lacag xagga la keniya.
Daahirdiin qolkiisaas eh no, qof walbaa la iska caawiyaa.
Ha, qof annaga nugul oo dhib haysto ama xanuunsan, hooyo ah ama agoon haysato oo xaaladdu ay ku adag tahay, waxaasa annaga wax siinaa.
Maya, maya, Daahir, hadalkii baad
Lacagta aan bixinay weliba 75%
Gabadhu kiis baa haya hadda, gabadhii baada sii waraysan, gabadha kiis bay wadataa.
Maya, maya, Aan ila degay ogaadeen.
Gabar yar baa laga kufsaday.
Naagaha waxay aaminsan yihiin in haddii ay meel soo fadhiistaan qabiilkooda qasab wax ugu leeyihiin.
Dhegeysanayo. Maya, taa maaha.
Wallahi waa runtii.